Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Su-aal weyn oo muhiima ayaa waxa ay ka dhalataa odkaca ama muqumadda. Muqumaddu haddii ragga ay u suuro gelisa bay su-aashaasi tidhaahdaa inay dhalaan, ama ninku isaga oo 100 sano dhaafay uu dhali karo haddii uu odkaca isticmaalo. Sababta ay haweenka u nafaqayn weyday iyagana ugxantooda maxay tahay? Su-aashaas aynu insha Allah muuqaalka aynu kaga jawaabi doonaa, inakoo waxoogaa ku kala dhigayna, soona gaabinayno oo khulaasaynayno oo samarays garaynayna insha Allah. Haddaynu ku soo dhowaano, odkaca ama muqumadu waxa ay u fiican tahay ragga, waxaanay ka qayb qaadataa taranka iyo dhalmada ragga, waxaanay sar u qaataa tayada iyo quantity-ga iyo quality-ga biyaha ragga. Sababta arrintaa ay u noqotayna waxa weeyaan, odkaca ama muqumadu waxaa laga helaa macdan aada u qaaliyahoo la yidhaahdo zinc, macdantaasoo ka qayb qaadata biyaha ragga inay nafaqayso, tiradooda iyo tayadooda intaba inay wanaajiso. Kadibna ninka marka ay biyihiisu nafaqoobaan inuu si fudud u dhali karo da-diisu xataa isagoo ay weynaatay. Dhinaca kale, da-da ragga, si kastoo ninka da-diisu ay u weynaatay, saameyn toosa kuma yeelato inay dhalmada ay ka joojiso, oo ninku waxa uu dhali karaa isagoo da-diisu ay aada u fogaatay oo xataa 100 ay saru dhaaftay. Sababta arrintaasina waxa weeyaan, biyaha rag waa kuwo la sameeyo oo cuntada iyo cabitaanka aynu isticmaalno ee jidhkeenna gala ayaa jidhkeenna ayaa biyaha ragga laga sameeyaa, laakiin maaha kuwo iyagu tiro ku dhashaan oo da' ku xidhan oo da' ku dhammaada. Haddaba su-aashan baa waxay ku ballaadhataa dadka, markaas ayaa waxay yidhaahdaan sababta ay odkucu haweenka iyaga oo weynaadayba ugxantooda ay u nafaqayn weydo sida ay u dhalaan ee ragga ay u dhali ay ragga ay u nafaqaysaa maxay tahay? Haddii aynu ku soo dhowaano, muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan systemka ibni aadanka ayaa kala duwan. Haweenku marka koowaad ugxanta way ku dhashaan oo tiro ugxana bay ku dhashaan oo tiro mucayin ah oo go-an bay ku dhashaan. Mar kastoo haweenka da-doodu ay sii weynaatana, tirada ugxantu way yaraataa oo hoos bay u dhacdaa. Da-aadda afartameeyaha haddii ay caasha soo saaraanna oo 45 ay gaadhaanna, waabay ka wada dhammaataa ugxantu. Marxaladaas waxaa la yidhaahdaa marxaladda luqadda caafimaadka menopause. Haweenaydaasi bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa inay caadagoys noqoto ama sidaa xaydkii iyo dhiiggii caadadana ay ku weydo. Mar haddii ugxantii haweenayda ay ka dhammaatay, wax la nafaqeeyaa meesha maba yaalaanba. Ugxantii already way dhammaatay, wax la nafaqeeyaa oo dub loo nafaqeeyaa ma yaalaan. Sababtaas ayaa markaa odkaca ama muqumadu haweenku da-dooda oo weynaatay ay ugu suuro gelin weyday inay iyaguna ay dhalaan ama markaas ay ugxantoodu weli ay sii shaqayso. Si kastoo ugxanta loo nafaqeeyo, da' bay ku xidhan tahay ugxanta haweenaydu, oo da-daas ayaa inta badan salfata, ama haweenku markasta oo da-da ayaa waxay ku xidhan tahay ugxantooda dhammaadkooda. Waana sababta inta badan dhakhaatiirtu ay uga warwaraan haweenku markastay sii weynaanayaan oo markaana ay haweenku ay rajo badan ka qabaan inay dhalaan. Mar haddii haweenayda da-du ay ku socoto oo haweenaydii ubad ay doonayso, Ilaahay baa ubadka bixiya. Dhakhaatiirtuna qaabab kale oo haweenka xilligan casriga ay markaa ay makaankooda ugu beeraan way jirtaa, ama qaabab kale oo markaa xiliyadan casrigaa taakulinaya ama saamaxaya in haweenaydu iyada oo da-deedu weynaatay ay sii dhali karto way jirtaa se, laakiin haweenka sida caadiga da-da 45-ka haddii ay gaadhaan, xaaladda naturalka ah ee menopause-ka ayay helaan, ugxantuna sidaasay iskaga taagtaa. Haddii ugxantu ay ka dhammaatana, haweenaydu ma dhali karto. Qaabkaa dabeeciga ayaa markaa waxa uu xukumayaa dhalmada haweenka ayuu jaangoynayaa. Dhinaca kale, marka laga eega ragga biyahooda, mararka qaar waxaa dhacda ninku isagoo xataa aan weynaanba, da-diisuba aanu weynaan, xaalad nafaqadarro aawadeed inay sababto ninku inuu dhali waayo. Taasi markaa waxa ay keentaa.
Ninkii inuu u baahan yahay biyihiisii in la nafaqeeyo. Waa marka oodkaca dhakhaatiirtu ay ku taliyaan. Oodkacoo keliya maaha ee waxaa lagula taliyaa hilibka inta badan guduudan ee laga helo macdanta la yidhaahda zinc se, laakiin oodkacu maadaama oo uu yahay wax aada u dhadhan fiican, isla markaana cunitaankiisa uu si fiican qofka ugu soconayo, waa mid markaa lagu booriyo. Bulshadeenu waxay qaab natural ahoo dabeeciya ay ugu tababaran tahay ninku xilliga uu guur galo ama uu guursado inay markaa ay ku taakuliyaan, ay ku caawiyaan oodkaca in loo qaado, iyagoo arrintaa markaas nafaqaynta ninka iyo awoodsiinta ninka markaas doonaya inay hawsha ay sidaa ku sameeyaan. Inahaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.